Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta maamulka Hirshabeelle ayaa amartay inay isdiiwaan geliyaan wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya dhismaha, waxayna sidoo kale ka digtay in dhulka danta guud markaasi cid gaar ah ay sheegato. Xamdi Dhool ayaa warbixintan Jowhar kasoo dirtay.
Amar ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Dibdhiska Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in biyo kama dhibcaan ay tahay in dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Dibdhiska Hirshabeelle. Waxaa warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Dibudhiska xukuumadda Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Hirshabeelle.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudhiska iyo Howlaha Guud, kuna hadlaya magacayga iyo midka wasaaradda si guud, waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan hay-adaha internationalka ah iyo localka iyo kambaniyada gaarka loo leeyahay si guud iyo si gaarba. Waxaan rabaa inaan u sheego inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska howlaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, si loo ogaada tayada iyo howlaha ka socdo hay-adahaas localka iyo internationalka ah, waxyaabahay ka wadaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waana arrin muhiim oo ah in howlaha ay wadaan la ogaado. Arrintaas ayaan idin wacay. Runtii waxaa jiro hay-ado badanoo ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle oonan wax sharciyad ah u haysanin inay ka howlgalaan, runtii baal maray inay soo maraan wasaaradda oo iska soo diiwaangeliyaan dibudhiska iyo howlaha guud iyo guryeynta. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qaabilsan dibudhiska inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda ay soo maraan. Horena waa ugu baaqnay, haddana waa ugu baaqaynaa. Hay-addii baal martana waxaan leenahay runtii inay u hoggaansanto ayaa muhiim ah shuruucda hay wasaaradda.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu u digay dad uu sheegay in ay dhulboob ku wadaan dhulalka danta guud ee Hirshabeelle.
Howlo waxaa jiro maalmahan dambe ay yani ka socdo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dhulalkii danta guud ahaa, dankaas guudoo yani looga adeegi jiray bulshada, inay maanta ay yani shakhsiyaad gaar ah dhisanayaan ama ay cabiranayaan. Haddaan tusaale yar usoo qaadano meeshii ku taallay warshadii Isnaay, waxaan dareemaynaa maalmahan dambe inay ka jiraan inay dad cabiranayaan oo uu ka socdo cabir ka socdo. Waxaan leenahay dadka howlahaas wada waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Cid kasta oo meeshaas yacni lug ku lahana waxaan ka qaadi doonaa tillaabo sharci leh. Waxaana leenahay howlaha ay wadaan waa inay joojiyaan. Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle meel kasta oo ay ka jiraan dantaas guud, howlaha guuda, waa inay u hoggaansamaan oo ay ka qayb qaataan inay shuruucda dalka u hoggaansamaan, si gaara dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta xukuumadda Hirshabeelle ayaa waxa uu mar kale ugu celiyey hay-adaha in ay muddo toddobaad ah isku soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda Hirshabeelle.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Muddo waxaan u qabannay 7 cisho ah inay isku soo diiwaangeliyaan. Hay-addii runtii isku dayda ama kambanigii isku daya inuu baal marana, runtii waxaan ka qaadi doonaa tillaabo sharci leh. Marka waxaan leenahay intay bahasha uun halkaas taagan tahay inay soo maraan aan ugu baaqaynaa. Marka shirkeena jaraa'id maanta intaas uu ku saabsan yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli deegaanada Hirshabeelle ay ka howlgalaan hay-ado aan iska diiwaangelin wasaaradda, sidoo kalena ay deegaanada Hirshabeelle ka soconayaan dhulboob ay wadaan shakhsiyaad gaar ah. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.